Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, waxaan u malaynayaa live ayaanu ku jirnay. Maadaama live aan ku jirnay, waa kala baadnay. Marka waxaanu jecelnahay in, ma arkayse, maadaama technical problem ayna qabsatay, inaan barnaamijkeenna meeshii ka sii wadno. Waxaa qadka si toosa ugu jirtay Hinda Cosoble. Waan dhammaystiri doonaa iyadu ra'yigeeda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, barnaamijkeenna uu noo sii socdaa ilaa iyo dadka noo rakuman ay ka hadli doonaan. Weli fikradii ayaa socda, ciladana waa wax iska caam ah. Ma arkayse, internet problem iyo, ma arkayse, macnihi technical problem qofka wariyaha waa uu la kulmaa. Waxaanu jecelnahay in aan, ma arkayse, Hinda aan soo dhoweyn doono haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Hadday joogto Hinda, hadday joogto waanu siin doonaa biidni Illaahi baari. Hinda ayaan wacaynaa. Cabdisalaan aan soo wacay isagana. Cabdisalaan isagana jaanis aan siin doonaa haddii Ilaahayga awoodale uu ka raali noqdo. Yani fursaddiisii uu qaadan doonaa biidni Illaahi baari. Dadweynaha waa raalli garaynaynaa. Cilladda dee layskuma eeda soomaan, qofna cillad gooni looguma eedi karo cilladii hadday timaado. Dood qurux badan baa noo socotay saan qiyaasaayo. Doodiina waxaan rajaynaynaa inay noo sii socon doonto haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. What's going on here? Hey, dadka hadlayna waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dad badan maa stuudiyaha ka hadlay, kuwaasoo, ma arkaysa, fikradooda soo bandhigay ayaa jira. Dadkaasi iyaguna jaaniskooda way ku mahadsan yihiin, ma arkaysa, sida ay u dhiibteen. Not secure. What's going on here? Okay, wax yar keliga ayaan mooday. May, keligaa ma ahan, keligaa ma ahan. Waxaa weeye cilada cilladda annagayna qabsatay. Cilladda xaggeenay ahayd, ya, not xaggeeni. Cilladda waa xaggeena. Why not? Wax yar weli ciladan sii xallin doonaa, inkastoo dhan kale aan uga wareegi karno biidni Illaahi baari. Waxyar dul yeesha. Waaya, barnaamijka aan ka doodaynay, walaalayaal, waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo danaynaya ama doonaya in ciidamada shisheeye ee jooga dalka Soomaaliya, kuwa Uganda iyo kuwa Burundi iyo kuwa Jabuuti, inay ku nagaadaan dalka, ay joogaan dhulka Hawiye ay hadda ka joogaan, laakiin ciidamada Itoobiya ku sugan Soomaaliya in laga saaro meesha, sifo dhulka Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan uu u qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiisu wuxuu ku soo koobay marka beeshiisi in ay qabsato koonfurta Soomaaliya, waana siyaasaddii loo soo dhiibay oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, sheekadii lagu dhisay Irir Samaale. Waxaana badda Soomaaliya markii Itoobiyaanka la siinayay Saylac iyo meelahaasi, ujeeddada oo dhan ay ahayd in ciidamada Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa in, ma arkaysa, yacni ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan statekan Digil iyo Mirifle degan yahay, majority ka yahay, in gacanta loo geliyo, ma arkaysa, Hawiye, Itoobiyaankana lagu laaluusho baddaasi. Marka Hindo Cosoble waa soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Doodaha furan haddee idaacadaha warka waa la diidan yahay, laakiin annagu waxa weye dadka codkan u furan.
Haa walaalkay.
Ha, Hinda, cillad baana qabsatay, ku soco.
Maya, waa dareemay cilad inay qabsatay.
Haye, ku soco.
Marka waxaan soo ogaaday caawa xildhibaanada oo reer Koonfur Galbeed ama afyahaankii xataa uu ku jiray Maxamed wiilka la dhahay waa badnaayeen. Waxay sheegeen oo kale doorasho hadda inaan la qabanaynin, in lagu heshiiyey doorashada 2026-ka. Taasna ku darso hadda ogeydii haddii kale waxay noo sheegeen waay, laakiin inkastoon jeclaa inuu doorashadiisa hadda qabsado madaxweynaha Lafta Gareen runtii oo ka dulboodaba ilaa uusa sugin waqtigaas. Taasna meeshay ku jirtay.
Waa tahay.
Maxaa kuu soo haray arrintan adigooba kuu sheegay ninkan oo maxaa la dhihi jiray la taliyaha Xasan Xuseen Damooma ay samahayn horta magaciisa.
Xuseen Damooma, ha.
Magaciisa Damooma, Damooma yaa cajiib, magacaaba ka cabsanaya markaa maqasho naynaasta dambe. Xuseen waa magac fiican, laakiin Damooma waa wax la soo gamay waayno haddaa macnaysa.
Wax damuumayo waay.
Isaga dhanba gab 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 meel kasta ku dhacay taxsiyo kaleeto, astaqfirullah. Marka aadanow, waxa waay sheekadu hadda waxay maraysaa meel xun. Hadda xalay meel aan space aan ku jiray aniga runta waxaan ku jiraa dadka doodayay oo ku jiro dad badanoo waxaa jira oo ayaga dhanba sibay u jiran yihiin walaal, cuqdaday qabaan. Waxay leeyihiin lafta maxay u rabaan ciidanka Etoobiya? Haddii ciidan haddii la saarayo waxoo dhan la wada saar, laakiin Etoobiyaan aan saaraynaa macnihiis ma waxaa rabtiin inaa ku duushaan hawiyaa daatiyen wax ba idinka celcelinaa wallahi wax kale ma dhihina xale. Markaasaa liri adiga habar gidir maba teela waa sheegataa liri war waxaan haba aan ahaada irno aniga wadankaasaa naga dhexeeyaa iri. Marka waxaan weydiiye oo kaleeto aan su-aalaan weydiiye oo ah ciidamo badan ayaa loo dhisay maxaa la dhihi jiray South West oo reer Koonfur Galbeeda. Maxaa wiilashaas way badan yihiin runtii, maxaa loo soo urursan waayey oo loo geyn waayey booska hadda maanta ay joogaan ciidamadan Etoobiya? Waxay dhaheen waa inuu Lafta Gareen uu kala hadlo Xasan Sheekh. Taas Xasan ilaan dowladdaa dhistay, dowladda Farmaajoa dhistay. Marka maadaama ay ahaayeen ciidan federaal ah, saas daraadeeda. Marka walaal wallaahi xoogaa ayaan ku jirna meesha Twitterka caawo. Marka taasna inay ogaato waa fiican tahay. Dee arrinta kalena waaba kuu sheegay sooma Xuseen Damuumaya waxaa la yidhi waa inuu naga soo garbaxo hadalkan meesha uu asaga iska qoray iska kulligood waxay isku raaceen waxaan asaga le inuu ka shaqaynayo oo daro kale ay ka leeyihiin dadkan. Waxaan dareemaa kulley waa taqaanaa cidaan.
Waay marka Itoobiyaanka ha baxo, kuwa kale Ugandheeskana ha joogaan, ma shaqaynaysaa?
Waxun bay qarinaayeen Ma shaqaynaysa dee, wax shaqaynaya maha taas. Taas waa habeenkii xalay ay tegey. Taas cid yeelaysa male, ama wada baxa ama wada jooga waaye, wax ka dhexeeya male. Kuwaan sharcigay ku joogaan. Ma waxaa keensaday maxaa dhihi jiray ishaak madaxweynaha Lafta Garan maa keensaday? Waa maya. Haye, marka aboodad waxaa jiro adan wadadaa jiran. Xalay kuwo waxaa isla gaaran dhahaya waa Mareexaan warooyadii Mareexaan tahay, waa nin landheere oo reexan weynaa irno, maxaa ka qaadi kartiin? Ilaah baan kugu dheer dadka saas fikiraya ka waran aadano. Soo wax jiran maaha dadkaas. Ya hooyadii afkar laya hayaad. Marka aboo dadkaasaa dunida joogo. Aniga waxaan badhihi lahaa Soomaalidan kuwa naagay waa ka liitaan oo Twitterada iyo meelaha ku jira, wallahi naagay ka liitaan. Ilaah baa iga sarreeya hadalladood waxa ka baxaayo inta wadamo gaala la tegaa wax kale la ismooday aan ku eri. Xaqiiqda markii laga hadlayo waxaa fiicneed inay inta dhexda xirtaan ay wadankooda u danaystaanaa fiicnayd. Aniga taasaan dhihi lahaa wadamadaa in laga tarxiilaaba fiican borta waraa la tarxiilo kulligeen aan la celiyo, bal markaasaan tashanaynaa, markaasuu qof kasta indhaha u furmaya. Laakiin intaa meelahan joogno mid kasta gabaaduu ka dhiganaya wadamadan ajnabiga. Marka intaasna waa idinku darsan lahaa walaalkay, waana mahadsantahay aadano.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena Hindo Cosoble ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Hindo waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkaysa waqtigeeda ay noola wadaagtay. Cabdisalaan ayaan u malaynayaa in ma arkaysa uuna soo wacay. Baar Dheere wicitaanaan arkaa, ee ma arkaysa Yuusuf Cismaan wicitaanaan arkaa. Dad fara badan ayaa soo wactamay oo aan u jeedaa, balse laakiin Cabdisalaan hadduu joogo isagaana soo wici doona saan qiyaasaayo. Cabdisalaan koolkiisaan sugaynaa biidni illaahi baari. Balse laakiin Sheekh Maxamuudna wuuna soo wacay. Baar Dheere wicitaanaan uga jeedaa ama Kenya meeshay ahaataba sida safku uu sheegaayo. Waxaan eegi doonaa ma arkayse Cabdullaahi Baar Dheere ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu joogo waay. Hadduusan joogina waa ka gudbaynaa. Qofkii markaasi diyaarka ah ayaa hadli doona.
Walaalka isaga Cabdullaahi Bardheere, life ayaad ku jirtaa ee stuudio si life aad u joogtaa. Macnihii ciidamada ajnabiga ah in la wada saaro iyo inaan la wada saarin wax u dhexeeya male. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiyaanka ha joogaan, ha baxaano, kuwa kalena ha joogaano. Sideed u aragtaa?
Ani taas waxaan u arkaa mataqaanaa in oo ujeedada inuu Digil Mirifle inuu qabsaduu rabaa, marka Ethiopian baxayaan ma laha.
Aad iyo aad. Marka Digil Mirifle loo socda ayaa leedahay.
Digil Mirifle loo socdaa, wax kaloo ma socdo.
Waay.
Iftiinka yaroo soo baxay buu wuxuu rabaa mataqaanaa inuu ka burburiyo.
Aad iyo aad.
Intaas waa ujeedada kale leey malaha. Mideeda kalena waxaan maqlayay Voice of America oo iska wareysanayeen oo ay leeyihiin ciidamada Ethiopia mataqaanaa maamul goboleedka Cabdicasiis wuu diiday inay baxaan. Ma baxayaan, meel uma socdaan.
Inuu diiday xaq soo uma leh mar haddii ciidamadoo dhan aan wada baxaynin.
Xaq buu u leeyahay inayna bixin. Ma baxayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, Cabdullaahi Baar Dheere oo ah, ma arkayse, macnihii mutaxaliliinta siyaasadda macnihii rogroga oo na soo wacay oo kadibna aan dib u wacnay. Cabdisalaan koolkiisii mar waa arkayay, laakiin ilaa hadda ma arko. Sheekh Maxamuud ayaan jecelahay inaan soo qabto. Sheekh Maxamuud hadduu joogo jaanisaan siin doona haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sheekh Maxamuud waa shiiqeenni weyn oo stuudiyaha in badan nooga duceeyey, waa soo dhoweyn doonaa hadduu joogo. Ma arkaysa ra'yigiisii Sheekh Maxamuud hadduu joogo waan arkaynaa biidni illaahi baari. Waxaan rajaynayaa Sheekh Maxamuud waxaa weeye uu maqan yahay. Waxaana soo wacay sidoo kale, ma arkayse, walaal ayaana soo wacay, isagana waa soo dhoweynaynaa.
Aad uga qoray.
Waa kaa qaaday.
Waa arkaya balaayada wax kugu soo furaya, horta Allah kaa qabto.
Aamiin dhammaanteenna.
Waxaan dhegeysanaya Hiddo Cosable oo leh waxay dhaheen marka Koonfur Galbeed jooga Marxaan bay dhaheen moogta, waan qosla moogta.
Hay.
Markaan runta kugu sheego, Maxamed Xaashi Sheekh Maxamuud ka weylinhayaan afkiisa wuxuu ka Maxamed Siyaad Barraa waxay baray soo moogid oo tan iyo markaan dhashay ilaa hadda agoon baan ahaa, asaa waxay baray ilaa heer jaamacadeed, asaa iga bixin jiray fiiga maryaha cadcadaa iskuulka heerka asaa soo gaarsiiyey buu lahaa. Oo waayahe haddii ninka ay heerka soo gaarsiiyey ay la diranhayaan, xagee rabaa inay nolol ku gaaraan? War waxaan midda kale af Soomaaliga hadda ku hadlaya Maraxaan baa dhigay Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya ninka dadka u dhigi jiray.
Nacam.
Mar haddii walaalow qofka waalidkii ku dhalay wiil aabihii ka weyn soo wicil maaha.
Nacam.
Marka adiga dadka caqliga dadka maanta u dhasha wareer dadka waxaa la yaabay 2024-ta indha kala yeeshay oo aqli kala yeeshay. War dadka anaga hadda arkaysa maanta inta meesha Garbahaarey iyo askarta Etoobiya oo dadka jidka u furayso, buundooyinka samaynayso, boolaha ay samaynayso, dadka la shaqaynayso. Markay diyaaraduhu markay go'aan, markii Xasan uu dadka ciqaabay iyo Axmedoobe diyaaradii kasoo duulaya Addis Ababa oo dhisaya eerboorada oo tooga xirahayay oo hadda la shaqaynayo, annaga Etoobiya naqaanaa sharcigoodana, sharciga Etoobiya way wada haystaan. Ilaa markii laga baxa Xasan iyo Etoobiya, Etoobiya Soomaaliya u fiican. Sababtay tahay Xasan wuxuu rabaa inuu doorashadana boobo. Wariyaa Xamar waa la joogi laaya, qof islaama jooga waa laaya, asiga shircamadooda tuugaa raba inay dadka gumaystaan. Lafta Gareen santarka u weyn oo Soomaaliya Etoobiya Baydhabo ay ku leedahay. Baydhabana waa meesha marka Xamar la joogi waaye la aaday oo lagu raystay oo lagu qaboobay. Waa meesha keliya Soomaaliya maanta ay nabad ka dhici karto. Maantana fiirsanaya wasiirkii warfaafinta oo wadaadka ah oo soo duubtay oo hadlaya uu lahaa Cabdicasiis ha hadal taageero. War Cabdicasiis haddii la taageero guul baa lagu gaaro oo horumar baa lagu gaaray, oo wuxuu dhisay aeroboorkii, oo wuxuu dhisay isbartiibadii, oo wuxuu dhisay aeroboorkii Baraw, oo wuxuu dhisay intii wadahayd, oo horumar baa lagu gaaray. Oo maanta Lafta Gara ciidanku haya iyo ciidanku danahayo kan Lafta Gara ayaa si tababar badan oo ku badane. Ma qofka wax kuu galaa la taageera mise qofka wax kuu dhibayo? Nimanka marka meesha qabsaday oo duburjadiida oo Farmaajo Mareexaan ayaga ku hayay, Mareexaan wuxuu cardan dhisay, markuu Mareexaan laga diray dhulkaa la taabtay, intii yarow soo noqotay naftaa ku soo noqotay. Waa in loo sheegay nimankaa markay Mareexaan maqlada ma tagayo, naf ka horreysay iyo naf ka dambaysa male. War diyaaradii awo miiga awo, qaar waxay yaalaan Jarmalka, qaar waxay yaalaan Nairobi.
Qaar waxay yeelaan Talyaani macarad maraakiibtii Asaad Barre uu abuuray awo. War waxaan fiiri, guriga way dumin, gurina ma dhisi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi, Sheekh Shariif, isbitaalka ku yaalay Balcad oo dhaga Abgaal ay meel lagu umuriyo Farmaajaa dhisay. Haddii dalka u naxayaan wax tarhayaan, ma isbitaalka u dhis? Waa walaahu ayaga dalka ayaga annaga iskale ku leeyihiin.
Waay, marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa leedahay qarannimo uma jeedo, ciidamada shisheeye ma arkayse qaybna hala ii reebo, Etoobiyaankan ha baxo. Macnaheedu waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan qabsado dhulkaasi Itoobiyaanka hadda uu ku sugan yahay, soo ma mise qarannimay ku
Okay, waa yahay. Warka madaxweynaha dhegeysan. Ilaah baan kugu dhaashay, muxuu hayaa Godo, muxuu hayaa Mayland? Bal muxuu haya ii sheeg. Inuu dhibaato u hayo ma ogiye, ciidamada cadowga ka waardeenayo. Hadda fiiri, oo markuu waaga baryo airboorada, fiiri airboorada diyaarada ay usoo degayaan, ayagaa waardiyeeyo. Haddii caawa ka baxaan Gado ama ka baxaan airboorka Baydhabo, muxaaraba dadka in lagu dhameeyo jidka haddaan la mari karin, airboorada ay ka tagaan. Wuxuu rabaa dadka inuu ninkan laayo, soo moogid, qof kama saarayo. Warkiisa kuma jirno. Xasan intuu Soomaaliya joogo, Itoobiya uu joogo, ilaah balagi.
Waay, marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka taliya waxaa leedahay dadka waa lagu dilaa, waa lagu dhibaateeyaa, laakiin dhulkan kale ee hadda macnihii ciidamada Etoobiya iyo dadkan goboladan lixdan gobol degan ee webiyada dhibaata kama jirto.
Ma waa runtaa. Itoobiya oo Soomaaliya lafeeda u burburtay oo Kismaayo qabatay oo meel kasta qabatay oo Soomaaliya daris la ah, waxaa loo saaraya mataqaanaa, waxaa la rabaa dadka in la gumaysto, soo ma ogid? Marka intuu Xasan dadka gumaysan lahaa, waayo Baydhabo waa nabad oo Gedo waa nabad, meesha la isku laayo oo dadka lagu afduubo waanka Imaaraadka Soomaaliya u dumay lagu laayo, soo Xamar maaha. War Xasan ninka la jiro ceeb iyo wuxuu kala kulma cayrimo. War marka lafaa la baxayo askarta cunada gadahaya, waxa la sheegaa wax baktiyo weeye. Qofkii Lafta Garan maanta iyo wasiirkiisa oo ku farxa markuu yiri way ciyaaraya, wax ciyaaraya maraysan anagu.
Marka Lafta Gareen ma moodaa inuu hogaamiye adag yahay oo fahamsan ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka?
Ilaahay bal Madaxweynaha rasmiga ah uu isqarinayaa oo xalaasha oo laisku raacsan yahay waa Lafta Garan. Lafta Garan ha la doorto, waxa la hayo xoog iyo calaf ha la isugu daro, ha la soo celiyo, doorashada ha qabto, wax kale afka hala garaaco.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka muxuu ugu dadaalayaa in Lafta Gareen meesha uu ka baxo?
Wuxuu ugu dadaalayaa, wuxuu leeyahay Lafta Gareen maalinkii meesha ku fadhiistaa waxaa u dambeysay raxweyn la gumaysto, raxweyn gabdhahooda la xoogo, raxweyn mashaariic laga kala reebo, raxweyn Ingiriiska macaamiila leh oo Turkiga la leh oo Qatar la leh. Waxaa u dambeysay markuu Lafta Garan imaaday, wuxuu arki jiray niman asaga uu u taliyo, Sheekh Shariif Sakiin iyo niman u taliyo daanyeer ah, oo markuu u yeerar imaado marka kalena tago. Lafta Garan waa nin qab leh, Soomaali inuu meel gaarsiin rabo, in la gumaysta aan rabin. Afkiisa wuxuu ka lahaa anigoo 22 jiraan diiday in la gumaysto. Wallaahi bilaa bi anoo 50 sano jira inaan wuxuu yiri Koonfur Galbeed aan isbaar loo dhiganayn. Ma ninkaas nin la quur karanayo?
Waay, marka yacni ummaddan dhulka webiyada degan xornimo looma ogola miyaa? Marka waa loo dowladaynayaa.
War Lafta Garo maya, Lafta Garo waa nin diin leh. Wuxuu ku dhaartaan ku yidhi inuusan intuu joogo Lafta Garo intaan joogo yidhi nafta ay igu jirto inaan isbaar aan oo dhigan karin buu yidhi, soo ma soo dhaartiisa ma arkin?
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa adinka hadda waa nasi xag jirtaanoo adiga daris la tihiin, waayo markay dalab way ku soo yaacayaan moogta. Waa waraabe, marka waraabe daris ma gala moogta.
Aad iyo aad.
Marka nimankan waa inaad indha kul laisku dhammaado ma ogi. Nimankaan aqooni oo raawinta oo dhow dhihi jiray awalni oo geesiyaalka xay ka baxeen ma dhamaadeen.
May, way joogaan, weli way joogaan.
War nimankaan iska dhiciya, nimankaan Ilaahay ballanka indha kul bay ka baqaanay.
Raxaweynta ayd way joogtaa wallaahi ah, laakiin ma arkayse waxay heleen dad ay u dowladeeyaan.
Walaal, waxaan kaa rabaa shaqe Markii leefkaad soo gasho nin waxay ku shaqeynayaan Koonfur Galbeed oo dhan waa leefkaa, soo mogid? Hadda Ceelberde dagaalka Xasan baa ku furay iyo nin Shariif Sakiin, anigu waa dhow, soo mogid?
Nacam.
Ceel Berde Ilaahay ballanka ayaa ka dambeeyo. Nimanka iska ilaaliya, wax alla wax la jira qoorta ka jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa waana fiican walaalkaa isaga ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dadka xaqiiqda iyo runta u nool Ilaahay baa jecel, rasuulkiisaa jecel, annaguna waanu jecelnahay. Waxaanu nahay dad u dhexeeya Soomaalida oo dhan oo qof walba microfonka siinaya. Email ayaa qadka ku jira oo ah dhallinyarada firfircoon, islamarkaasna dowladnimada iyo soomaalinimada aad u taageera. Email, maxaa kuu baxaya haddii madaxweynihii Soomaaliya Uu leeyahay ciidamada shisheeye haddii ay baxayaan kuwanaha la ii reebo, Itoobiyaankana ma arkayse macnihii ha baxaano. Yacni maxaa diidaya haddii shisheeyaha aan iska wada saarno, annaga Soomaaliya aan isku soo harno, heshiino, ama in shisheeyaha aan wada daysanno? Maxaa diidaya midkood?
Adaan kuu salaamaya macalinkay, adiga iyo bahda SSC dhammaantiin. Adiga horta niyow wax lala yaabay waaye, laakiin waxaan kuu sheegaya aadanow, dowladdan waa fashilantay, fashil waaye. Macnihii wax macnihii ka soo naasacad ma laha, hadalkeedana afka waaye, afka baarkiisa waaye, muugiyo cid ka baxaysa ma leh. Etoobiya saari karin, waxay saari karin Uganda, xoog aa lagu joogaaba meesha ninkan. Macnihii waxaas waa iska hadal waaye. Hadda 49 daqiiqa ka hor xaafadda Howlwadaag maxaa ka dhacay mataqaana? Nin aa wuxuu dilay Saydigis.
Kow.
Sheekadii oo Sayid Cali ma ka dhumay?
Maya.
Xaaskiisii iyo isagaa is afdhaafay. Kabacdii ninkii wuxuu yidhi alaabtaydan gubana aniga, oo alaabta aruursaday tuu soo xaabsado, wuxuu dhahay walba wax kaa yaabaya arkaysa aadan.
Macnihii
Ninaa hadda kahor sheekadan macnihii
50 daqiiqa ka hor nin baa macnihii yiri isagii xaaskiiska markay isdagaaleen, aniga islaan yahay gurigaan gubanaa buu yiri.
Haa, 53 daqiiqo waayo before waayo, hadda tan waa 53 daqiiqo waayo xaafadda Howlwadaag.
Aniga naag yahay gurigaygaan gubanaa buu yiri, waana habeen.
Wuxuu yidhi waa is afdhaafeen. Seedigiis aa horta hore meesha imaaday markay murmeen cabaar oo uu leeyahay alaabtaydan gubana iyo mataqaanaa nin see camal. Ninkaa imaaday, seedigiisaa imaaday. Seedigiis ninkii marka wuxuu ku hadlayo uu adkeysan waayo. Sayid Cali sheekadiisa camal waxbuu soo aruursaday, qab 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 qab. Ninka marka wuxuu rabaa inuu naagta gubu rabaa, marka alaab uma socdo isaga. Mifant marka niyo waxa waaye wax laga yaabo waay. Ninka seedigiisa marka soo yaaban.
Gabadhii walaasheedaa timaaday, gabadhi.
Maya, kan macnihiisa Walaalkeed, walaalkeed.
Walaalkeed.
Walaalkeed. Marka gaa walaalkeed, marka filimkii Sayid Cali aada adduunyada ku baahay mogta filan xataa dadka cadaanka ee maanta markii ay wada murmaan waxay leeyihin mataqaanaa hadda waddanka hadda aad joogo alaa boolta dhaa haygubin waay, haygubin waay.
Nio casha Sayid Cali iyo Habargidir cashar khataray dadka bareen ma dhihi karnaa marka?
War waxaan ku yidhi fiiska waxay dhahay alaa bolt haddii is af dhaafaan haygubin waay, hay kudhigay noqotay. Hadda maogtahay media adduunyada maanta qof walbaba media uu xiiseynayo, macnihii googlaha uu gelinaya waa loo fasiraya, maogsoo tahay luuqada China muxuu ahaa wax luuqa aynan luuqad jinniga luuqadiisa xataa maanta waxaa waaye maanta lama baahna, waaba laisla socdaaba, filimka dhaco, warka dhaco, newsku dhaco, dhag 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 dhag, macnihi alaa bolt haygubin haygubinaa socoto.
Marka ninkii
Calaa kulli xaal alaabtuu soo aruursaday ninkii jaa marka ninkaa marka oo gabadha la dhashay wuxuu macnihii dareensan yahay filimka Sayid Cali iyo marka wuxuu isdhahay ninka arinku gabadha kaa gubaa. Marka xoogaa wuxuu isdhahay u cagijugle isdhahay no. Isagana wuu tiisaa gashay xoogaa, macnihi wuxuu isdhahay macnihii ninkan u cagijugle camal. Adiga waa is afdhaafeen, bahal toorrey iska soo gooyey. Sayid Calina toorrey waa u xiran marta isagana. Laakiin macnihii dabkaa macnihii ka soo hormaray. Marka kan dabkii dib u dhacay, tooreydaa soo hormari doonto. Bahal toorey iska soo gooyey ninkii oo sedigis ahaa, saableydu dalaq dalaq ka sii.
Yacni ninka la dilaayo ma gabadha walaalkeedaa mise ninkii gabadha?
Haa. Gabadha walaalkeed.
Yacni Gabadha walaalkeedaa wuxuu damcay markuu dareemay in walaashiisi la gubi rabo inuu xogaho seedigiisa u cagajugleeyuu damcay.
Gabadha walaalkeed. Saasuu damcay. Marka already ninkaana bahasha u xiranba.
Marka booskii walaashiisuu galay marka caawa.
Booskii walaashiisu galay, macnihii meeshii ceelgubitaankii ahayd waxaa soo hormartay mindidii soo hormartay. War saableyda, labada saabley uu ka neefiyey dalaq dalaq. Dhanka wadnaha oo ugu dareen.
Waa Sayid Cali koobi ah.
Waa koobi waay. Sayid Cali tooriga u xiran joogta isagana, laakiin dabkaa ka soo hormaray, baasiinka ka soo hormaray. Ee toorida u xiran markii uu dabka uu macnihii ku guuleystay uu tooradeedana tuuray.
Sayid Cali dabka hadduu ku guul daraysto midi inuu geliyo rabay luul soomaan.
Saasuu rabay, saasuu rabay.
Kanna macnihii filig sidii ahayd. Marka jaa wuxuu ogaaday dabkii iyo wixii in lala qabsanayo oo macnaa hadduu nin meesha imaaday isna waa gubanayo is dhahay. Macnihi wuxuu inta adna guban leh, macnihii toorida kan armay kan ku dirtaaba. War waxaan ku dhahay kilida macnihii wadnaha feerta ka koreysa oo dalaq siiyey, wax alla wixii dhiig ugu jiray gudaha oo macnihii isla markii meesha mugsada fiir midada kalena meel baaba'day waa meeshaan uu leeyahay ciidanaan ka raraa, kanaan ka raraa, ammaan guud wax gacanta ugu jiraa ma jiro. Xasan fiiri, ambulance ma shaqeyso, dabdamis ma shaqeeyo, wax ciidan shaqeeya ma leh. Ilaa dadka ciidan u ah mataqaanaa bajaaja ciidan u ah, ambulance u ah, bajaaja lagula cararay. Hadda qof macna hadda waadna ogeed gabadhii oo Luul markii la gubay iyadoo bas beeshay oo dhuxul noqotay, dhuxul ay waxay ku leeyihin bajaajaa la saaray. Laa ilaaha ila Allah.
Laakiin haddana saasay tahay, waxay leeyihiin ammaanka horumaraa laga gaaray, cadaaladda, nidaamka.
Bajaaj. War every night, every night, aadanow, every night 8, 9 habeenkii shan Muqdisho wax ka dhimato. Shalay markii la wareysto waxaa la yidhi shanaa dhimatay, alxamdulilah la dhahaa.
Marka waxaa ka ammaan waxaan dhihi karnaa waxaa ka ammaan roon Puntland iyo Somaliland iyo Maylandna ka ammaan roon aan dhihi karnaabe.
Xalay shanaa dhimatay. War maya, Gaza ka ammaan roon iyo meesha Rafax. Markii gantaal soo dhacay diyaarada laga soo tuuray dilo ma ogiin dadka macnihii oo Falastiiniinta oo teendhada ku jiro, macnihii tuugna ma dilo, tuurina laguma dilo, nin burcadna ma dilo, dabna laguma dilo, laakiin madfac lasoo tuuray aa guba.
Waay emayow ee arrimaha bulshada haddaan u noqono, beryahan kelmad caanbaxday baa jirta oo la yidhahdo dalaqdam. Maxaa loola jeedaa dalaqdam?
Wani Hinda dhaqansanaysa baa naga deest. Hinda waa meesha agaarka ma dheero. Awro aniga dalaqdam baa ka aamusa caaw. Hinda waxa waaye waabo dhagedi waa tatagin, waa waxaad moodaa inaan u jeedaa moodaa.
Ayada hindada.
Ayadaa hadda iyadaa weydiinaya su-aashan caawa, sababtoo haddii hadda aan sheego waa maxkamad kala waay dalaq.
Ani waxaan fahmi waaye macnaha dalaqdamaan fahmi waaye. Odayaashii, hooyooyinkii, kulli macnaha way hadal hayaan. Marka mararka qaar hal
Dalaq dam aniga waxaan u fahmay hadda ka hor midaan saaxiibeen oo reer Beedhabe ah wuxuu dhihi jiray waa xalay waa soo qaraabtu yiri. Maxaa kase waxaan leeyahay saan u qaraabtay xalay. Marka wuxuu leeyahay intaan macnihii aan xaafadda u dambaysa qaaday aa tulub ka bihiye, tulub ka bihiye, tulub ka bihiye, ma fahamta? Marka warkii oo kale waay, marka tulub ka bihiye, tulub ka bihiye. Wallahi been kuma sheegay aad ilmanimada ninkaas odayga hadduu dhow hadduu imaqlayo waa salaamaya ninkaas mataqaana sheekadiisa aad aan u jeclaa.
Ninka Raxweyn muxuu Ninka reer Baydhabo.
Ya. Wallahi wuxuu yidhi mataqaanaaye xalay waa baxay, uu dhihi waa sheekaysanayna maqsuud tahay. Kabacdi xaafadihii ugu dambeeyey markuu soo qaado oo uu leeyahay xalay waa beriga ka sidnayd, haye war wuxuu dhahay tii ka dhaca mataqaanaa hebel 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 mataqaanaa hadda qabiilka sariiq qabiil hadduu helmaa hadda Xasanaa meel kastaba dhistay meel maanta Xasana awaartay. Wuxuu ku leeyahay meeshii tulub ka bihiye, tulub ka bihiye, tulub ka bihiye, waaga igu baryiye. Marka hadda taa mataqaanaa hadda hadalkan hadda Hinda waa taagan tahay, Hinda niyo madaxa noo gelin, Hinda madaxa noo gelin. Askariyadda wareegtaa khatar wa.
Laakiin kelmaddan dalaqdam ma raggaa eedaysan mise dumarkaa eedaysan?
Wallahi maanta meel fiican male. Hadda haddaa dumarkii leedahay inaa Hindaana qabsanaysa moogta maxkamadda ICC aad noo joogto mataqaanaa rabaani ah. Marka hadda labada u daa waay, labada u daa abad, labada u daa waay.
Marka labadaba way eedaysan yihiin miya hadda?
Labada waa eedeysan yihiin, waxaa waaye tulubka bayeedu waa loo qaatay.
Waaya email marka dalaqdamtan Xasan Sheekh Maxamuud xataa nafsadiisii Maraykan dalaqdam, Etoobiya dalaqdam, Uganda uu ku jiraa sooma nafsadiisi, Kenya dalaqdam.
War ani ninka aan ka yaabo maba daalaba. Mideeda kale fiiri, ninkan ani waxaan la yaabay meeshuu tagaba qalan waxbuu saxiixa hadda baa la
Qalinkiisi dalaqdam waaye, qalinkiisi dalaqdam.
Dalaqdam waay, dalaqdam waay. Ruuti uu tagay.
Dalaqdam.
Ruutuna wuxuu macnihii ugu tagay waxay isfoosiyey in lugta la qabto, haddana asagoo wax siix ayaa la soo saaray, waraaqooyin ku dhegan, keligiisa fadhiya. Ruuti waa yaabaya, wuu fiirinaya.
Marka hadda waxaaba ka baqaa waaya, hadda haddaan dhinto waxaaba dhihi lahaa Xamar ha lii safriyo iyo Soomaaliya, qabrigayga inuu sii gataaba ka baqaaba haddani.
Waa iyadii hore dadka qurbaha joog waxay dhihi jireen haddaan dhinto Soomaaliya ha la ii qaado, lacagay urursan jireen, ay horumarsan jireen.
Ha.
Marka
Hadda Xasan markuu imaadaa ugu dambeysay, Xasan markuu imaadaa ugu dambeysay.
Dadkii lacagaa way iska dhaafeen.
Oday dambe oo la qaadaya meydkiisa maba arkinba.
Ileen qabrigii mar walba laga fujisanaa meesha hadhowdii.
Ajarkas waxay ku dhacay soo ma arkin.
Waa arka, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkiisana waa sidii loo galay.
Ha, orniyo wallahi billahi taala, midda kale ayadana midaan la yaaba waxaa waaye, war fiiri, war wax gacanta ugu jiro ma leh, ciidan baxayana ma jirto. Horta ciidankan sidiisaba markaa Soomaali dib u celiyo, 2023-dii bishii December inay baxaan ahayd kulligood. Waxaa lagu dhahay ATMIS-aa loo guuray iyo kanaa loo guuray, waa lasoo guurguuray. Marka inay baxaan ay ahayd December 2023. Asaga markuu imaaday 22-dii bishii May 22, asaga wuxuu yidhi dib halaygu dhigay ciidankii, hala saarin.
Sax.
Saaridii oo macnihii uu yidhi dib halaygu dhigo, xataa burcadbadeedkii iyo waxaas oo dhan badda waa laga suuliyey, way wada baxeen soo moogid, waxaas oo dhan isagaa soo celiyey. Hadda waxaan marka riwaayad waaye, riwaayad waaye ee ciidan la bixinayo iyo wax uu isku hubo ma jirto. Magaalada Muqdisho nabad ma jirto, meelaha kale abaroomba.
Muxuu Muxuu ula jeedaa marka laga bixiyo?
Maanta fiiri.
Muxuu ula jeedaa?
Waxa ula jeeda waa garan lahay. Hadda fiiri, ninka hadda wax dilay macnihii almost hadda one hour waaye, one hour before ninka xaafadda Howlwadaag wax ku dilay, booliska waxay dhaheen ma haynay dheheen, waa ku raad joognaa. Lama soo qaban.
Si fiican.
Waa hadda ka waran nin la yaqaano oo naagtiisii guriga degan yihiin oo farataagtaag iyo baq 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 oo tooray wax ku dilay, waxaa lagu leeyahay wuu baxsaday.
Marka wuu dhintay, wuu baxsaday waay.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, tartiib tartiiba usoo noolaanaynaa iyo sidii bini aadamka u noolaana waay.
Laakiin waqooyiga Kuuri, koonfurta Kuuriya muxuu ka doonay ra'iisul wasaaraha?
Koonfurta Korea Sheekh Qaasim aa sheegay, Sheekh Qaasim.
Ninkaan in la yaab.
Aniga ninkaan waxaan ka baqa maalinka dambe idaacadaha inay yidhahda Xasan oo aakhira tegey aan ka baqa.
Xamsoo aakhira tagay ah.
Aan ka baqayaaba meel uusa tegey ninkaan ma jirto. Israa'iil xataa waa tegey bogta, koonfurka hore uu tegey, yani aakhira macnihi iska sug adigi, waa imaanay, waa imaanay. Marka ninkaan mucjisada aabirow waa ka yabaani.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa waa email oo ka mid ah sida runta ah dhalinyarada wax fahamtay ee dowladnimada iyo wanaagga jecel. Soomaalidu waxay dhahaan baysani mild af Ingiriisiga. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna iyo fikradaha. Waqti fara badanaan qaadanay, annaga dhankeenna weekendi bay noo tahay. Marka insha Allahu tacaala liibaana oo guulaysta. Dalaqdamta nafsadeeda xalay dood baan gelinay, waxaanu dhahnay nimayow, dalaqdam hees ma ka samaynaa, maadaama kelmaddan ay dhib badan tahay. Dadku waxay dhaheen inta badan hees.